Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alay wasalam. In wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, in wasiir hore Cabdiqaadir, in guddoomiye ku-xigeenka guddida Sahan Barwaaqo, in komishineerka, in guddoomiyaha degmada Salaxley, guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee degmada Salaxley, guddoomiyaasha ururada nala jooga sida maxay ahaydey ururka Midnimo iyo Haldoor, marti sharafta kale iyo madax dhaqameedkaba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh inagu kulmiyey madashan quruxda badan ee bilan. Mar labaadka waxaynu mahadnaqaynaa ururka Gaaroodi, guddidii hore ee maanta xilka wareejinaysa. Mar labaadka waxaynu soo dhoweyneynaa oo aynu baarigaynaa guddida cusub ee xilka la wareegeysa, aynu leenahay Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxaa farxadii ah, horta waa markii koowaad een ka soo qayb galo ururkan Gaaroodi xafladdiisa. Waxaan malaynayaa qudhaydu membership ka mida baan ahay, muddo 2 sano imika waan ku jiray. Waxqabad fara badan baa laga soo sheekeeyey oo ururku qabtay. Sidaynu ognahay waa qaangaadh, waa urur 20 sano iyo wax ka badanba jiray. Alxamdulilah, duruufo badan kolley ha soo maro, laakiin maanta shay qofku markuu qaangaadh yahay dee kolley waxyaabo badan ayaa u baxaya. Marka waxaan leenahay Allah idinka jasaay siiyo muddadaa hawshaa samafalka ah ee soo wadeen. Kolley dadkiina iyo dalkiina iyo deegaankiina ayuunbaa tacab gelinayseen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Kolley annagu muddadii aanu joognay waxaan malaynayaa waxqabad badan oo degmada Balmitaan laga fuliyey halkan lagama sheegin, laakiin waxaan qabaa muddadii labada sanadii aan joognay meelo badan waanu ka wada shaqeynay, hadday noqoto gurmadka degdega ah oo sidii uu sheegay guddoomiye Yuusuf xilligii abaaruhu ay dhaceen ee 2018-kii akhirkeedii, dee waxay gacan bay u fidiyeen dadka tabaalaysan ee deegaanka degan ee barakacyaasha ah. Waxyaabo kale oo sidaa uu sheegay iskuulka, waxaan malaynayaa asaasayaashii koowaad bay ahaayeenba iskuulka hoose dhexe ururka Gaaroodi. Marka waxaan filayaa dee imaka guddi cusub baa la wareegeysa, insha Allah wada shaqayn fiican. Dee kolley dhinac buu yar dheelinaa, marka waxaan filayaa in degmadan kalena dee waxqabad fiicana ka fulin doontaan oo imika aan idinku soo dhaweynayno. Kolley guddida cusub waxaan ka garanayaa saaxiibkay Deeq Haldoor oo marka hore Haldoor ku magacawnaa, imikana dee sida la sheegay ururka Gaaroodi waa urur dhalay, waxaana ururaa. Anigu midun baan kula yar dardaarmayaa unoo waxaan leeyahay kolley waxaasoo ururi wuxuu ka dhashay waa ururka Gaaroodi. Inta badanna dadku markay isku tiirsan yihiin ee wax la wada qabto ayuunbay wax la wada goyn karaa. Waxaan ku dardaarmayaa waxaasoo ururee ka farcamay dee yaanay noqon ururo intay ka farcameen ka tegey, ha noqdaan dad isku tiirsan oo wax wada qabta, oo Gaaroodi ha noqdo ambareeladii guud ee waxaan oo dhan dabooleysay. Waxaynu doonaynaa yacni inay noqdo urur dee xoogaysta, baahiyaha deegaanka oo dhan ka turjuma, research amba deegaamada baahida taalle dhabtaa lasoo qiimeeyo. Marka lasoo qiimeeyo kolba deegaan wixii ugu habboone laga qaban karo laga qabto. Marka taana waan idinkula dardaarmayaa oo waxaasoo urura hadduu dhalay waa inuu noqdaa ambareeladii guud ee waxaasoo dhan hoos imanayeen ee isagana laga shidaal qaadanayay. In hadalka dheerayn maayo, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan u bogaadinayaa ururka. Xubnaha cusubna waxaan leeyahay Alla xilka ha idinku asturo, insha Allah wada shaqayn fiican ayaynu dhammaan idinka rajaynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.